Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa oo ay bulshada reer Arabsiyo ayaa waxa ay ku soo wareejiyeen shaaracyada gudaha magaalada Arabsiyo, islamarkaasina Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu dhex lugeeyey shaaracyadaasi. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo ay hareero tuban yihiin boqolaal ka mid ah dadweynaha reer Arabsiyo. Intaasi kadibna waxa ay dadkaasi isugu soo biyo shubteen goob fagaara ah oo loogu talagalay in wafdiga lagu soo dhoweeyo.
Dadweynaha reer Arabsiyo, ciroole iyo carruur, rag iyo dumar, sheekh iyo waran iyo wadaadba, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa si aad noo soo dhaweyseen. Horta waxaa la ninka gurigiisa lagama martigeliyo. In xinif leero ugu hortayna baxo xagaas baa la tigwa ma weli magaalaad sheeganaysee. Xinifoo waxaan ku dhashay kay u dhaxaysa Faraweyne iyo Arabsiyo. Jiilaal la soo ceel fadhiisanayo ayaa halkaa la soo degay. Markaasaa la yidhi gabadha islaantu way foolatay. Markaasaa la haddaynan tahayna hala guro reer ku harraada yahay, hadduu yahay inaan loo nagaa. Maalin jimcaanka in halkaas ku dhashay. Aniga rabta taariikhda way badan tahado. Beri Ingiriisku joogay oo aasaa usii fogayna, anigoo dabadhownaanu geelkeennayo timir macaan baanu ka qaadanayo 28 cishaan midhaheeda faraqay u guntanay.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxda gobolka Gabiley iyo magacayga, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh, milgaha leh, maamuusta leh, xisbinimada leh, wadaninimada leh, tolnimada leh ee aad u soo dhowayseen guddoomiyaha iyo intuu hogaaminayo.
Marka hore waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadweynaha aan odayga u ahay ee degmada Arabsiiyo sida diiran ee kalgacayltooyada leh ee wanaagga leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdiga musharaxa madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Intaasaa ku filan, annagana nagu filan, guddoomiyahana ku filan, cidda daawan doontana ku filan soo dhowayntan maanta.
Odayaasha dhaqanka iyo haweenweynaha reer Arabsiyo oo aanu kala hadhin soo dhoweynta wafdiga Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, waxay ka ballan qaadeen inay isdiiwaangelinayaan, waxayna carabka ku dhufteen inay codkooga ula diyaar yihiin maalinta doorashada.
Mustaqbalka iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, dhammaan wafdiga sharafta leh ee maxaan ku dhaha wasiirrada leh, ee xildhibaanada leh, ee cuqaasha leh, ee aqoon-yahanada leh, ee guddoomiyeyaashii gobollada leh, dhammaantoodba waxaan ku soo dhowaynayaa degmada Arabsiyo.
Wafdiga la socda Muuse Biixi Cabdi ee hogaaminaya, wasiirada leh, ee golaha degaanka leh, ee golaha baarlamaanka leh, ee ciidamada qaranka leh, ee saxaafadda leh, waan wada salaamayaa dhammaantood. Muuse Biixi Cabdi iyo ina Kaahin, Maxamed Kaahin na waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, isku daba xiga, guusha idinkaa leh, gacanta ku dhiga. Anu waxaan odhanayaa in yaro hambalyaa waxaan leeyahay guddoomiyaha.
Si kastaba ahaatee, soo dhoweyntani loo sameeyey wafdiga uu hogaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi ayaa noqonaysa mid loogu quusgeynayo asxaabta siyaasadeed ee kale ee kula loolamaya xisbiga Kulmiye. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, degmada Arabsiyo.